Waxay eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Hadda sababta loo duugi lahaa Luul Cabdicasiis?
Waxaa loo duugaya saaxiibkeeda sugaysa. Saaxiibkeeda la duugay haddaan hor u sheegay.
Waayahay, xukunka kadib goormee la duugayaa marka?
Insha Allah cadaalad, cadaalad.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Alakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idintaa soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib, maxaad u duugi weyday gabadhaada baa la yidhi Luul Cabdicasiis. Wuxuu ku leeyahay waxay sugaysaa saaxiibkeed, inta ka horeysana talaagad bay ku jiraysaa. Waxaa dowladda Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay gacanku dhiigle dilaagii dilay Luul Cabdicasiis, ninkii xaaskiisa oo xaamila ah dilay ayay waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Bal waxba yaanan idinka dhexgelin, insha Allahu tacaala waa sii daynaya, ila daawada.
Gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq. U diiwaangeli.
Hadda sababta loo duugi lahaa Luul Cabdicasiis?
Waxaa loo duugaya saaxiibkeeda sugaysa. Saaxiibkeeda la duugay haddaan hor u sheegay.
Waayahay, xukunka kadib goormee la duugayaa marka?
Insha Allah cadaalad, cadaalad.
Anaa ku hay, sugir, sugir, anaa ku hay.
Okay, fariista caadi waaye wa haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta maadaama cadaaladaan filaynaa insha Allah.
Cadaaladda in la xukmaan filinayna insha Allah.
Go'aanka maanta filaysa muxuu yahay,
Go'aankan filayna cadaalad filinayna, maxkamadda ku socotay ilaa hadda dhamaystirka inay saacaan.
Waa ma ilaahay hadda sababta loo duugi lahaa Luul Cabdicasiis?
Waxaa loo duulaya saaxiibkeeda sugaysa, saaxiibkeeda la duugay haddaan hor u sheegay.
Waayahay, xukunka kadib goormee la duugayaa marka?
Waxaa la duugaya insha Allah, adigaa go'aanka gaari insha Allah.
Aabbaha Luul Cabdicasiis Maxamed ayuu kaasi ahaa oo warbaahinta si toosa ugu waramaya runtii.
Ciqaabta ee nambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedaysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daawuud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedaysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedaysane Sayid Cali Macalin Daawuud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedaysanuu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedaysanuu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedaysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedaysanuhu qorsheeyey samaynta faldimbiyeedka. Markay aragtay in eedaysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajeer, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubaayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedaysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024.
Dharka maada qaadan.
Galka noo soo qaad.
Gobolka Banaadir xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa, laba eedoo ahaa, eed ka mida waanu lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaannu lagu helay. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaanaan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.